Khaatuma yariisi way naga adkaatay. Soo dhawaada, shaashada hala garaaco. Soona dhawaada saaxiibayaal, habeenada ismail arag falanqayn toosa waan samayn doonaa, dhowr karbaashana waan ku dhufan doonaa. Way horta waxa weeye arrinta geemamkan ka yara hadlaya. Wiilkaa laga badiyey magaciisu muxuu ahaa? Iisoo qora magac Isaaq. Xataa qofka Isaaq baa mamudidba. War magaciisu muxuu ahaa? Magaca bal iisoo qora wiilka laga badiyey. Ya magaciisa iisoo qora. Ninkan yaa yidhi waa Isaaq? Yaa yidhi waa Isaaq? Magacuu la baxay muxuu ahaa? Waa fahmi waaybe. Soo qora, xagga ku soo qora. Ala hay soo qabsanay, kada hay soo qabsanay, hay soo qabsanay kaadiya. Shaashadda garaac. Waayahay, waayahay. Waxa weeye ninkaa laga badiyey magaciisa hala soo qoro, hala soo qoro. Suldaan kor abti ariikaadi kusoo qaban maaya. Shaashada garaaca horta, shaashada garaaca. Ninkii Isaaqa laga badiyey magaciisa muxuu ahaa? Shukumaan, Shukumaan, Shukumaan. Reer Xamarku waxa u yaqaanaa Shukumaan, waxaa loo yaqaanaa waa tuwaalkaa loo yaqaanaa reer Xamar. Ilaah baan idinku dhaashay, ma waxaa aragteen nin Isaaqa oo Shukumaan la baxaya? Nacalla waxta inaan nacdalo maaha, laakiin aad buu qalday ninkaas. Ma Isaaq ayaa yidhi waa Isaaq? War shukumaanku tuwaalkii marka la soo maydho laysku qallajin jiray ee macnaha suuliga ooli jiray miyaanu shukumaanku ahayn? Sidee nin Isaaqi shukumaan ula bixi karaa? Siduu odhan karaa magacayga Shukumaan baa dhahaa? Ma magac buu waayey? Ma Mawliid? Muxuu Mawliid ula bixi waayey? War Mawliid hadduu waayey, ma Cabdi buu waayey? War Cabdi hadduu waayey, ma Faysal buu waayey? War Faysal hadduu waayey, ma Rashiid buu waayey? Nin Isaaqa waxay ka dhaadhicinaysaan shukumaan baa le. Shukumaan waxa weeye ninkaa annagu garan mayno, Isaaqna maaha. Qof shukumaan la yidhaha anagu ma naqaano. Khaatumyariisey, ciddii aa ka badiseen raadsada, ciddaa ka badiseen. Nin baa intaa soo kaxaysan baa leedahay shukumaan baa la dhahdaa. Shaashadda la garaac. Waay, arrimo badanna waa ka hadlaya. Way soo dhawaada dhammaantiinba. Waa suldaankii oo soo noqday. Welcome back madley, dhammaantiin soo dhawaada. Waxa weeye arrinta geymamku horta reerkan Isaaq mukhaalifo ma laha. Ninkaas waa Subeer Awel baa la leeyahay. Isaaq horta waa sideed nin weeye, waa eight power baa la dhahdaa. Laakiin eight powerka la sheego xagga geymamka, reer walba sideeda isku wadaan, reer walba iyaga ayaa xiliyooda fuula. Waa laga yaabaa mararka qaar in la isku tashado oo geymam badan oo loo ciyaaray Subeer Awel baa jira, sida wiilka la yidhahdo muxuu ah, Dayax muxuu ah magaciisu, waa loo ciyaaray. Qolada Garxajis waxay direen habeenka lacag ilaa ku dhow 1.5 million meelahaasay direen, challenge-ga ku direen. Subeer Awal horta iyaga waxba lagama helo. Subeer Awal waxba kama soo noqonayaan. Wiil Garxajisa oo Bahadeyle ah ayaa 1.5 million ku diray ninka la yidhaahdo King walba Dayax, wiilkan Hargeysa joogay meherada haysta maaragt, maxaa magaciisa kan Dayax miyuu ahaa magaciisu? 1.5 million baa challenge loogu diray. Subeer Awal waxba ma soo celiyaan. Waa qabri weeyaan, waa reerkaasi waa qabri weeyaan. Haddayax waa suma ma arkaysid iyagoo qof kale oo Garxajisa wax u ciyaaraya, ma arkaysid qof Araba iyagoo u ciyaaraya, ma arkaysid. Reerkan waxba kama soo noqdaan. Marka waa sababta aan lagu cid dambe aanay ugu ciyaarin. Haddaba maba xuma in laysu ciyaari waayaaya. Ninku hadduu magaca Isaaq fuulo, idhaa Isaaq baan ahay, waa in dhiigga loo shubo oo macnaha la caawiye ahayd sumad garan. Wiilkuna Isaaq muu saarnaa suma. War ma reerkooda ku ciyaarayay mise Isaaq? Ii soo qora. Wuxuu ku ciyaarayey Subeer Awal. Muxuu ku ciyaarayay baa tirahdeen? Magaca ku ciyaaray muxuu ah? Ya ninka raggii markuu ciyaarayo waa inuu magaca reerkooda hadduu fuushan yahay waa okay, magaca hoosan ka hadlaya. Laakiin Isaaq magaca guud weeyaan, soma magaca guud weeyaan Isaaq. Ninka Isaaqa fuulayo waa inaad dad soo diyaarsataa, waa inay reerkaagu diyaar ku yihiin, waxaagaad soo diyaarsataa. Haddii kale magaca Isaaq ma ceebin kartid. Magaca Isaaq yaan lagu dhiiqaysan. Meel walba magaca Isaaq, Isaaq baana, Isaaq baana, Isaaq shukumaan baanahay, hebel baanahay. Niyow dadkan niyow Isaaq berigii hore waxay lahaan jireen dad dood leh oo dood yaqaana oo macnaha raganimo leh oo hadli kara. Dadkan horta maxay ahayn? Dadkan laynagu soo inkaaray maxay ahayn? Reer Xamar baad moodaa, shukumaan baa anaga la idhahdaa.
Aniga hebel yariisa baad idhahdaa. Waa luqadihii reer Xamarka qadaadweynta lagu wada hadlaya, luqadihii qadaadweynta lagu wada hadlaya. Marka waxa weeye Khaatuma yariise, Khaatuma yariise, waxba guul ha ka dayina geemamiyo waxaas. Khaatuma yariise dhibaatada qabta waxa weeye meel game lagu ciyaaraya ayay credit ka raadsanayaan. Game baanu badinay, sida aqoonsi ma ku helaysaan sidaas? Mid Isaaqa oo magac Isaaq ceebaysa ayaa game ka badinaysaan, waa wareejinaysaan. Game baanu badinay, 100 qol baa soo furanaysaan, cid ida aqoonsanaysaa ma jirto. Xasan Sheekh waa idi khiyaamay, Firdhiye waa ku shaqaystay, Majeerteen oo reerkiinnii reeraha ugu waaweyn Majeerteen weyn, Majeerteenna waa laydku diray, Majeerteen baa laydku diray oo Xasan Sheekh siduu doono idku ciyaar. War soo dhawaada, Garaado iyo ragga kale soo dhawaada. Waa laydku shaqaystay. Xamarna waxa weeye barankii baa loo dhigay odaygii Firdhiye. Siyaasadda ma taqaanaan. Fiimo Quujo ayaa ra'iisul wasaare idin ah, Firdhiyana madaxweynu idin yihi. Siyaasadda horta aad taqaanaan ma jirto. Geb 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 geb. Meel walba waxa weeye heesaa soo duubaysaa. Yaa libaaxa heesiilka casa ayaa khaatiyaan ka dhigteen. Waxba ku heli maysaan waxaas. Khaatuma yariise, heesta Ilka Case ma noqonayso siyaasad, ma noqonayso. You are not politicians, siyaasiyiin ma tiidin. Majeerteen baa laydinku diray. Iminka yaa naga kin celinaya? Bal caawa haddaan ciidanka fasaxo, yaa naga kin celinaya? Bal Khaatuma yariise, mee Khaatuma yariise magacaanaa u bixiyey. Khaatuma Naasdheer lama soo qori karo. Nimankan waa la kaftamayaa. Khaatuma yariis baan aqaanaa, laakiin naasdheer taa iyo waxaas waa qalad, waa ceeb waxaas, taas waa ceeb, ceebtaa la joojiyey. Marka waxa weeye wiilkan idoore caawa ka badiseen waa nin Subeer Awala, inuu reerkiisa fuulu ahaa. Geemanka waa la iska badiyaa, dhibaato ma laha, laakiin reer credit raadsanaya, credit iyagu geemanku credit u yihiin, inay credit heleen, inay geeman la ciyaartaan maaha. Reer dagaal ku jira ayaa habeen walba game laba soo ballansanaysaa, ma fahamti? Annagana TikToki ka joogi kar mayno, idinkana waa isceebaynaysaa. Qofku inuu isceebeeyo maaha. Haddaad ogtahay inaan lagu ciyaarin, meesha laisma geeyo, waa doqonnimo. Wejigaan bir ka dhiganayaa oo anigu ma cararayo, ka cararaa dhahma. Ceebta reerka Isaaqa, magaca Isaaq la leeyahay waa lagu wada tuntay, magacii waa la ceebeeyey. Magacan Isaaq mar dambe dhowran mayno inuu qof walba Isaaq sheegto. Waa in la soo baadhaa dadkan. Waan ku salaamaya Hawdow, Gantaal Hawdow. Waaye marka waxa weeye horta nimankaasu de way geemkaa yar way badiyeen. Isaaquna niyo isma saarna. Subeer Awal baa laga badiyey. Wixii guuldarro ah Subeer Awalba ayaa guuldarradaa keenay. Garxajiskuna gacanta la gooyayo, iyagoo xukuumaddii haysta, dhaqaalihii haya, ayaanay Subeer Awal wax u diray. Ya reerkii Garxajis la leeyahay gacantood go'day weeyaan, ubax ma soo dirayaan, halkanay qoslayaan. Iyagu marka laga badiyo way qoslayaan, soo moogd? Waa munaafiqiin. Munaafiqiinta Garxajiska aad ugu badan, munaafiqiinta ugu waaweyn baa ku jira een Ilaahay aqoon iyo rasuulkiisa. Wiilkaa laga badiyey anigu waan ka hadlaya, waxaan leeyahay wiilkaa in loo ciyaaray, laakiin waa munaafiqiin weeyaan. Gacantooda la gooyey. Horta Khaatuma yariis iyagu wuxun bay eegtaan, ay la soo ballamaan mid Isaaqa. Horta sharaf iyo karaamay dareemaan, soo mog? Dhulbahantaha Isaaq horta inuu laandheeriyo waxa ku garanaysa mataqaana? Waxaad ku garanaysaa Isaaqu laandheeri inuu yahay. Faysal Cabdi Bootaan bay haystaan nimankaas. Habeen walba waa lasoo sawiray: Faysal baanu haynaa, Faysal baa halkan maray, suuligu galay, kabuu xidhay.
Faysal macawstiisii, shaarkiisii. Macnaha real lifeka qof Isaaqa inay qabtaan wax weyn balato. Hadda annaga maxaabiistooda ma wadwadno, ma tirsanno, halkaasay ku jiraan. Cid soo saartaa ma jirto, cid sawir la gashaa ma jirto, laakiin iyagu Isaaqa way daba yaacaan, mana gaadhaan. Isaaq Ilaahay baa sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye, moogta. Qofka hadduu Ilaahay sharaf iyo karaamo uu huwiye, maaragta, macnaha sharaftaa iyo karaamadaas inama meel walba uu tagaba wuu huwan yahay. Khaatuma yariisa laakiin sharaf ma laha. War halkaa ka daayo, halkaa ka daayo, war reerka yaal ku degdegin. Sharaf way leeyihiin, laakiin iyagaa waxay isu haystaan inay dad yar yihiin ay isu haystaan. Sharaf way leeyihiin, macnaha si kale aan u dhigo, shaashadana garaac. Marka waxa weeye horta Khaatuma yariisay, ninkii Xasan Sheekh Majeerteenna waa idinku diray, walaaladiin Majeerteen isma arki kartaan maanta. Hartigii hartigiisa salaama ma jirto. Caawa haddaan dagaal qaado, waxaan ogahay inaan Laascaanood qabsanayo. Majeerteen kusoo gurmanaya ma jirto. Kuwii kale Dashiishi ee kuwii kale maxaa la odhan jiray, walba Suwaaqroon, kuwii kale beriga degi jiray, bariga isoo qora Calows, muxuha, Cali Saleebaan, cid kuu soo gurmanaysa Khaatuma yariisa ma jirto. Xaggaasna waad sheegtay oo Puntland iyo xagga waad sheegtay. Xasan Sheekhna waxba kuumuu qabane. Waxa weeye dantiisu wuxuu rabay inuu Majeerteen kugu garaaco. Horta ma ogta adiga in lagugu garaacayo hartiga kale, adiga xagga kale lagugu garaacay, in reeraha kale lagugu garaaco ma ahane, cid naf ku haysaa ma jirto. Hawiyaa naf ku haynin. Xasan Sheekh reerkiisaanu naf weyn, iska daa cid kale inuu naf hayin. Mise waaba adigoo Laascaanood ka yimi, naf hayaa ma jirto. Wejigaa madow ninkaas, qalbadaa madow. He don't care, he doesn't care. Waxba isaga lama aha. Ayadar inaad badda ku dhacayso, inaad berri ku dhacayso, meeshaad marayso, he don't care. Taa ogaada horta. Marka waxa weeye, Majeerteenna waa isku dirteen, annagana waa isku kaya dirteen. Waa soo soconnaa, waa soo soconnaa. Been anigu idiin sheegi maayo, munaafiqna mihi. Waa soo soconnaa, sii diyaar garooba. Laascaanood waa inay soo wareejisaa. We are on the way baan kusoo jirnaa. We are on the way, waan soo soconnaa. Hahey, waan soo soconnaa, la sii diyaar garooba. Ma fahmi? Calankaasna marka waxa weeye dagaaladii horta waa bilaabmayaan, anugu saan aaminsana weeyaan. Basaas baad ahayd baa lasoo qoriyay. Okay, basaasnimadu waa waxa weeye, waa khibrad weeyaan laisdheeriyey. Marka Khaatuma yariise waxa weeye, Xasan Sheekh ayaad u tagtay, sawir buu kula soo galay. Ninkii Firdhiye guul buu gaadhay baa la yidhi. Guushuu gaadhay waxay noqotay inaan maamul goboleedkiina lagu dhawaaqin, wixii kaloo dhan ay been noqdeen. Nin horta Xasan Sheekh been badana ya. Qofku beenlow hadduu yahay, maaragta, karaamo ma laha. Xasan Sheekh waa beenlow. Khaatumo waan aqoonsanayaa buu lahaa. Maxaa aqoonsigii ku dhacay? War aqoonsigii mee? Aqoonsigii mee? Ya. Ha ku maraya aqoonsi ma jiro. Anaa idiin sheegay, aqoonsi ma jiro ee yaa la isku daalin. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, warniyo waa arkaysaanoo Hawiye tolkiina waa idku direen. Bal ninka idinku diray hartigii aa walaalaha ideen idiin soo gurmin jiray ka warran. Iminka hartigii waa la isku diray suma. Iminka hartigii waa la isku diray. Majeerteen iyo Dhulbahanta isma salaaman karaan. Meel walba iyagaa iska caayay, qol walba iyagaa isku caayay. Annaga jaanis.
Inoo tahay arrintaas. Annaga ay maamuli doona oo dee macnaha Puntland bay ka mid ahaan doonaan, haddii kalena aakhiraan ku xidhi doonaa. Iyagu waxay rabaan, Dani wuxuu rabaa hadday la tashan waayeen inuu dekedaa ka xidho, madaarada ka xidho, uu yidhaha Somaliland ay soo gala, Somaliland ay soo gala inuu idhaa ayuu rabaa. Wallahi saasuu samaynaya. Maxaa haysaan markaa? Ilan caalamka qofku waa inuu leeyahay saddex arrin. Anigoo nin aqoon intaa midna ma lihidin. Marka maxaa ku sii jiraysaan? Bal waxaa ku sii jiraysaan ii sheega. Anigaa runteedii sheegay. Marka waxa weeye niyow ninkaa Firdhiye Muqdisho.